Dadka dabagura sidoo kalena lafagurka ku sameeya taariikhda Soomaalidu waxay aad uga hadlaan xaaladda dagaalkii cuslaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sannadkii 1977-kii. Sida uu dagaalkaasi ku yimid ayay siyaalo kala duwan uga hadlaan dadka goobjoogga ahaa iyo kuwa dowladdii wakhtigaasi xilalka sare ka hayeyba, iyo markii dambe dagaalkaasi saameynta nololeed, siyaasadeed iyo militari ee ay Soomaalidu ka dhaxleen, dagaalkaasi oo ahaa kii ugu weynaa ee ay taariikhda galaan Soomaalidu. Marka haddaba laga yimaad waxaa laga yidhi dagaalkaasi, sida uu u dhacay, muddadii uu socday, waxa ka soo baxay ee guul iyo guuldarro ah, waxa kale oo laga hadlaa in badanaa jiilasha dambe aad u daneeyaan in ay ogaadaan sida uu marka horeba ku dhashay dagaalkaasi oo ahaa mid ay Soomaalidu iyadu weerarka qaaday oo ay dagaalka gashay. Qaybo xiise leh oo dhowr ah oo ku dhereeran taariikhdaasi maguurtada ah ayaynu ku soo qaadan doonaa dhowr muuqaal oo isxiga. Halkani waa Qaamuus. Haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta sida tooska ah noogu xidhan, fadlan subscribe saar. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta.
Gefka uma dulqaataa, gardarrada ma yeelaa, geerida ma diidaa.
Sannadkii 1974-kii dowladdii Soomaaliya waxa ay heshiis miisaan badan leh oo aad u heer sarreeya la gashay quwaddii Midowda Sofiyeeti. Waxa uu ahaa heshiis ku cusub guud ahaanba qaaradda Afrika, iyadoo heshiiskaa loo aqoonsaday kii ugu weynaa ee dal Afrikaanah la galo quwaddii Midowda Sofiyeeti oo wakhtigaa ahayd xoogga dheeli tirayay ee ay adduunka isku haysteen gaashaanbuurta kale ee NATO. Waddanka Ruushku waxa uu saldhig u qoondaystay oo ka dhigtay magaalada Berbera oo ah deegaan xeebeed istraatiiji ah oo kulaalaya gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabalmandeb, halka dowladda Ingiriiska oo wakhtigaasi ka mid ahayd hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ay saldhig weyn ku lahayd iyana waddanka Masar. Dowladihii kala dambeeyey ee marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo tii dambe ee militariga ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, waxa ay dowladaha reer galbeedka ka codsadeen in ciidamada militariga Soomaaliya oo ay hubeeyaan, sidoo kalena siiyaan tababaro heer sare ah, balse wakhtigaasi ay dowladihii reer galbeedku diideen. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiisha waaweyn ee Soomaalida, ahaana taliyihii guud ee hogaaminayay aagga galbeed iyo waqooyi ee dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa xusuustiisa uu kaga warramayo waxyaabaha uu ka ogaa xidhiidhkii wakhtigaasi dhex maray Midowda Sofiyeeti iyo Soomaaliya sannadkii 1974-kii. Waxauu yidhi: markii xorriyadda ay Soomaaliya qaadatay, dowladdii Soomaaliyeed ee wakhtigaasi waxay dalalka reer galbeedka ka codsatay in 4000 oo askari, 3000 oo askari oo dhinaca koonfurta laga aasaasay iyo 1000 askari oo ahaa Somaliland Scoutiski oo markii midnimadu dhacday kadib isku noqday ciidamadii Soomaaliya oo tiradoodu dhammayd 4000, in ay dalalka reer galbeedku u awoodeeyaan. Dowladdaasi waxay ku tidhi: 4000 noo hubeeya oo gaadiid noo siiya oo qalab isgaadhsiineed oo casri ah noo siiya. Kadibna reer galbeedku waa ay diideen gebi ahaanba codsigaasi. Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo dalalkaasi oo dhan waa la maray, waa ay diideen. Kadib Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu safar ku tegey waddanka Maraykanka. Waxaa wakhtigaasi madaxweyne ka ahaa waddanka Maraykanka madaxweyne John F Kennedy. Kadib si cad ayuu isna u diiday oo uu wafdigii Soomaalida ugu sheegay in aanu rabin in ay Soomaaliya u dhisaan ciidankooda iyo awooddooda military. Kadib markaasi ayay dowladdii Soomaaliyeed go'aansatay in ay u wareegto oo toos u tagto dhinaca iyo Ruushka. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo xusuustiisa arrintan ku aadan inooga sii warramaya waxauu yidhi: isaga oo aan Cabdirashiid, Allah u naxariistay, Xamar ku soo noqon ayuu toos u tegay magaalada Moscow oo ahayd caasimadii Midowda Sofiyeeti. Kadib Midowda Sofiyeeti waxa ay yidhaahdeen: waxa aanu idiin dhisaynaa ciidan dhan 35,000 oo askari. Heshiiskaasi ayaa lala soo galay, waxaana soo saxeexay, Allaha u naxariistay, Jenaraal Daa'uud oo ahaa taliyihii guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xagga Midowda Sofiyeetina waxa u saxeexay heshiiskaasi maarshaalkii caanka ahaa ee Malinovski oo ahaa wasiirka gaashaandhigga Midowda Sofiyeeti. Heshiiskan xukuumadda Cabdirashiid la soo gashay Midowda Sofiyeeti waxay iyagu waa Ruushka ee danaynayeen dhinaca sirdoonka badaha, maadaama Soomaaliya ku taallo goob istraatiiji ah oo dhinaca badda ah, si uu xeebaha Soomaaliya uga basaaso gujisyada maraakiibta iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca badda ee Maraykanku ka waday badahan Soomaaliya iyo kuwa ku xidhiidhsan ee la jaarka ah. Garoonka Belidoogle waxa ay keeneen diyaarado waaweyn oo wax basaasa oo maalmo dhan hawada ku jiraya. Waxa uu Ruushku basaasayaa gujisyada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ku jira badweynta Hindiya, Badda Cas iyo badaha jaarka la ah oo dhan. Waxa kale oo ay Belidoogle iyo Berbere keeneen Ruushku raadaar weyn oo hawada oo dhan lagala socdo, kaasi oo ay siiyeen Markii dambe dowladda Soomaaliya. Waxa kale oo ay Midowda Sofiyeeti rabeen tog ku yaala deegaanka Butiyaale oo ka mid ah degmada Qandala ee gobolka Bari. Waxa ay doonayeen Ruushku inay halkaasi ka samaystaan saldhig weyn oo sabmaariinada ah. Mar dambe oo Ruushku inaga tegey ayaa waxaa goobo badan oo dalka ah la iigu diray, buu yidhi Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, in aan kormeer ku soo sameeyo. Markaasi ayaan soo arkay deegaanka Butiyaale. Qandala ayuu u dhow yahay. Waa god dheer oo weyn oo qarar dhaadheer leh oo badda ku furan. Waxa ay rabeen inay halkaasi degaan Ruushku oo biyaha ku furaan, saldhig sabmaariinada ahna ay ka dhigtaan goobtaasi, balse arrintaasi ma suurtagelin. Dhinaca Berbera, Midowda Sofiyeeti waxay hoosta inoo geliyeen khiyaamo weyn, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxa ay ina siiyeen, buu yidhi, maraakiib yaryar oo dagaal oo casri ah oo xataa gantaalo tuuri kara. Gantaalahaasi waxaa loo sameeyey meelo laydhaah technical positions, oo ah goobta sawaariikhda lagu cabbeeyo laguna farsameeyo. Ilain Maraykanku waxaan uu la qaylinayo wax kale ayaanu moodaynayay, ilain goobtan ayuu aada uga qaylinayay. Ruushkuna Soomaalida umuu sheegin arrintaasi ee wuxuu uga dhigay uun saldhig caadiya. Waxa kale oo ay Berbere Ruushku ka samaysteen cisbitaal weyn iyo teendho weyn oo saldhigooda ay ka garab dhiseen. Teendhadaasi anigu shakhsi ahaan maan ogeyn waxaa ku jira, ilain waxa ay ku qarinayaan oo ku jirta sawaariikh la yidhaahdo SS 20 oo 5000 oo kilomitir masaafo ah wax ka burburinaya. Waxa aanu ogaanay markii dambe in sawaariikhda markabka qaadi kara lagu habeeyo oo lagu dul xidhxidho, goobtanna lagu farsameeyo. Arrintan ayay Maraykanku ka qaylinayeen. Madaarka magaalada Berbera waxa ay ka dhiseen runwayga ugu dheer qaaradda Afrika ee dhinaca militariga. Waxay ugu talagaleen in diyaaradaha waaweyn oo dhani ay ku soo degaan kana duulaan. Intaa kadib, markii dambe ee lasoo gaadhay sanadkii 1974-kii iyo wixii ka dambeeyey ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed dhismay ee ay Ruushku dhiseen, waxaa dhacday, buu yidhi Maxamed Nuur Galaal, in loo diyaargaroobay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya. Dagaalkaasi waxaan idiin sheegayaa in hindisihiisa uu lahaa Ruushku. Midowda Sofiyeeti markii laga saaray Masar ayaa isku dheelitirnaantii awoodda ee istaraatiijiga ahaa ee u dhexeeyey quwadaha Waarso iyo NATO ayaa waxau noqday mid dheeliyey. Waxa uu fursad ahaan u dheeliyey dhinaca NATO. Kadib Ruushkii waaga ayaa ku bariyey. Waxa ay goosteen in ay Maraykanka ka aarsadaan. Waxa ay go'aansadeen inay Khaliijka ka saaraan, laga soo bilaabo Kuwait, Cumaan, Imaaraadka ilaa Sacuudi Carabiya. Kadib waxa ay dejisteen qorshihii ay kaga saari lahaayeen dhulkaasi oo dhan. Qorshaha ayaa ka qaybgelaya oo Ruushka ku gacan siinaya. Waxa wakhtigaasi gacan siinayay Ciraaq. Iyada waxaa loo diyaariyey in ay gasho waddanka Kuwait. Soomaaliya ayaa iyana diyaar ah oo loo diyaariyey inay Etoobiya gasho. Koonfurta Yeman waxaa iyada loo diyaariyey oo ay dalalka gaashaanbuurta Warsaw kala shaqaynayeen sidii ay u qabsan lahaayeen waddanka Cumaan. Markii sheekadu haddaba halkaa marayso ayaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu si layaab leh uga sheekaynayaa sida xaalku noqday. Waxaanuu yidhi: Soomaaliya waxaa loo soo diray nin admiraal ah. Waxa uu ahaa Admiraal Sergey Grachkov. Waa ninkii markaa xukumayey awoodda militari ee Midowda Sofiyeeti oo dhan dhinaca militariga. Iyada oo aan cid badani ka warqabin ayuu soo gaadhay Soomaaliya. Goor galab ah ayaan xafiiskayga tegey, buu yidhi Maxamed Nuur Galaal. Isagoo ka hadlaya arrintan oo sii faahfaahinaya waxau yidhi: Waxaaban ugu tegay xafiiskii warqad casuumad ah oo la leeyahay safaaradda Sofiyeetka salaada maqrib 1 saac waa inaad timaadaa. Kulankaasi markaa waxa uu yahay anigu ma aqaano. Waagaas saraakiisha militarigu fasax bay u qabeen inay tagaan goobta looga yeedho, gaar ahaan safaaradda Midowda Sofiyeeti uu Muqdisho ku lahaa. Haddii looga yeedho toos baan u tegi karayni, laakiin saraakiisha militariga ee Soomaaliya looma ogolayn safaaradaha kale inay tagaan. Markii ay saacaddii ballantu ahayd ayaan soo dhaqaaqay oo imid goobtii ballanta. Waxaan wakhtigaasi ahaa gaashaanla sare. Markaasi ayaan soo galay goobtii oo uu fadhiyo Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Waxa kale oo meesha fadhiya saddexdii gaal: waa safiirkii Midowda Sofiyeeti ee Soomaaliya, admiraalkii yimid iyo ninkii la taliyayaasha Ruushka ee dhinaca ciidamada u qaabilsanaa Soomaaliya, kaasi oo magaciisa la odhan jiray Barisofa. Markii aan goobta soo galay ayaan isha sidaa ula raacay Maxamed Cali Samatar. Markaasay qoladii Ruushka ahaa yidhaahdeen: "Ninkan inoo soo galay waa gaashaanla sare Maxamed Nuur Galaal oo ah hoggaanka sahanka." Markaasuu kii Ruushka ahaa tallaabo inta uu hore u soo qaaday waxa uu yidhi: "Waa shakhsiga ugu xiisaha badan Somali National Army." Hadalkaasi aniga wuu idhibay, waayo waxaa maqlaya hadalka Maxamed Cali Samatar, maxaa yeelay Maxamed Cali Samatar waa dhegaha Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waan yaabay, waxaan isleeyahay: maxaa adiga iyo Maxamed Cali Samatar uun laydinku yeedhay? Waan fadhiisannay. Waxa aanu qaadanay casho ay noo diyaariyeen safaaradda Ruushku. Markaasuu ninkii admiraalka ahaa burqaday oo waxaan aan idiin sheegayay oo dhan ka sheekeeyey, sidii Masar looga saaray iyo waxa ay dhibaato ku keentay arrintaasi Midowda Sofiyeeti. Arrintaasi oo dhan buu nooga sheekeeyey. Waxa uu yidhi: "Maanta haddii laydinku soo duulo waxba idinma qaban karno." Arrimahaasi oo calaacal u badan Ayuu ninkaasi tiriyey. Kadib waxa uu yidhi, waxaanu samaynay istaraatiijiyad weyn. Waxa uu sheegay waxa ay ka damacsan yihiin awoodda ciidamadooda iyo kuwa xulafadooda ee adduunka oo dhan. Ma waxaan sugaynaa, ayuu yidhi, inta aynan Maraykanku nalaynayaan? Waa inaan iska dhicinnaa, waa inaan la dagaalanaa. Waxaasi ayuu shubay ninkii admiraalka ahaa. Qorshaha dhan ee ay damacsan yihiin ayuu noo sheegay. Waxa uu nagu yidhi, maalinta la isla qaato Ciraaq waxay qabsanaysaa waddanka Kuweyt. Waxa uu yidhi, annagu haddii aanu Ruush nahay, 73 meelood oo halbowle ah ayaanu Sacuudi Carabiya ka qarxinaynaa. Hal mar keli ah ayaanu qarxinaynaa. Wixii lagu qarxin lahaa iyo ciddii qarxin lahayd waa diyaar oo goobo gaar ah ayay ku sugan yihiin. Waxa uu yidhi, haddii aanu taasi samayno, waan hubaa in nimanka boqorrada ahi madaarada ku wada yaacayaan. Waxa uu yidhi, Cumaan waxaa ku duulaysa koonfurta Yeman oo xulafadeenna ah. Waxaa wakhtigaasi jirtay jabhada xuduudda Yeman iyo Cumaan u dhaxaysa ka dagaalami jirtay. Waxa uu yidhi, jabhaddaas ayaanu noolaynaynaa oo gelinaynaa Cumaan. Intaa markii uu isdaba dhigay oo ka hadlay admiraalkan Ruushka ahi, ayuu sidaa noogu soo jeedsaday aniga iyo Maxamed Cali Samatar. Markaasuu haddana yidhi, waar idinku ma lahaydeen dad iyo dal baa naga maqan oo ay Itoobiya naga haysataa? Markaasaanu ku nidhi, haa. Markaasuu yidhi, hadda xoraysta, waxa aad rabtiinna annagana weydiiya. Markaasuu ku noqday hadalka oo uu haddana yidhi, aaway jabhaddii WSLF la dhahayay ee Soomaali Galbeed? Markaasaanu ku nidhi, duurkay ku kala baaheen oo ku kala maqan yihiin. Markaasuu yidhi, haddeer ha loo wada yeedho, ninkanna ha loo dhiibo, isagoo aniga markaasi farta igu soo fiiqaya. Waanu yaabnay, meesha ma war dambe ayaa yaalla? Waayahay, ayaanu nidhi. Intaa kadib waxa uu yidhi admiraalkii, berri subaxa waxaan u tegayaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaanan u geynayaa fariinta aan uga sido madaxweynaha Midowda Sofiyeeti Brezhnev. Taariikhdu markaa waa 1974-kii. Dowladda Itoobiya waxaa ka talinayay oo wakhtigaasi haystay xukunka Boqor Xayle Salaase. Waxa uu si toos ah oo aan leexleexad lahayn u yidhi, Itoobiya kala tuura. Waxaa jirta wakhtigaa saldhig la yidhaahdo Agnew Airspace oo ku yaalay Eritrea oo uu Maraykanku lahaa. Waxa uu ka basaasaa sabmaariinada iyo maraakiibta dagaal iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada militari ee Ruushku ka waday mandaqadda. Ilayn way is og yihiin Ruushka iyo Maraykankuye, isna waa kan halkaa halkeedii ka samaystay oo Berbere ah. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaannu burburino saldhiggaasi Agnew Airspace, waa inaan khaarijinaa. Intaa markii uu noo sheegay ayuu haddana yidhi, iminka marka aan noqdo waxa aan soo dirayaa nin xoghayn ii ah oo ah operational officer, sarkaalka fulinta howlaha oo dhan haysta weeye. Waxa uu yidhi, ninkaasi waxauu si faahfaahsan idinku soo bandhigi doonaa dhammaan qorshaha howlgalkan oo dhan. Markaasi ayaan anigu ku idhi, buu yidhi Maxamed Nuur Galaal, idinku maxaad qabanaysaan? Markaasuu yidhi, ma garanaysaa marinbiyoodka Hormus ee Imaaraadka Carabta iyo Iiraan u dhexeeya, ee ah marinka istraatiijiga ah ee ay maraakiibta shidaalka oo dhani ay maraan? Haa baan ku nidhi. Kaasi ayaanu geynaynaa afar markab oo waaweyn oo xambaarsan nuclear power, buu yidhi. Laba markab oo kastaa dhinac ayay u jeedsan doonaan kanaalkaasi marinka muhiimka ahna sidaasi ayaanu ku xidhaynaa. 30 sano wax maraya yeelan mayso goobtaasi. Waxa uu haddana hadalka ku daray in ay Iiraan ka tuuri doonaan xilka Boqor Shaah. Kulankaasi sidaa ayuu noogu dhammaaday. Sidaasi ayuu dagaalkii Itoobiya markii ugu horreysay warkiisu ku yimid. Saaxiibayaal, qaybtan halkaas haynoo joogto. Qaybtan qaybtii xigta waxaynu ku eegi doonaa bal hadda qorshahaasi sida u sii socday iyo sida dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay ay ugu tala gashay inay weerarka ugu qaado waddankaasi Itoobiya iyo saamaynta uu ku lahaa weerarkaasi Ruushku. Qisooyinkaasi waxaa inooga sii warrami doonaa xusuus qorka uu arrintan ka sameeyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Gefka uma dulqaataa, gardarrada ma yeelaa, geerida ma diidaa.